Tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bursi Media. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal ayaa xaqiijiyey in xukuumadda dalka ka jirta ay tahay xukuumad Habar Awal ah, taasoo hadalka maanta uu ka jeediyey isaga salaadiinta kale ee ku wadaagayeen maalmahanba shirarka ay sheegeen in shir duceedku u socday kuna soo lafagureen maalmihii ugu dambeysay, akhirkiina ay noqotay in Baytalqasiidka maanta ay ummadda u sheegaan oo ay tahay in madaxweynahooda ay u soo jeedinayaan inuu yahay Habar Awal, dalkana ay Habar Awal haysato. Baryaha waxaynu maqlaynay madax dhaqameedyo, waxaynu ka hadlaynay mujaahidiin, waxaynu arkaynay qeybo kala duwan oo bulshada ah, waxaynu arkaynay mucaarid iyo muxaafid, waxaynu arkaynay dowladda xubnaheeda kala duwan oo hadlayay. Laakiin waxaad moodaa maanta marka ay noqoto qaybahan kala duwan iyaguna ku soo biiray saaxadda, sida culimada iyo qeybtan dhaqanka ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal, inay tahay in qaabkii hore dowladnimo maanta lasoo gebagabeeyey, maadaama suldaanka guud iyo salaadiinta uu hogaaminaya ay ka dhigeen dowladda in Subeer Awal hayo. Marka waxaa qurux badan inay run ahaantii maanta isugu yimaadaan qaybaha kale wax tirsanaya iyo beelaha ay ka soo jeedaanna inay dhigtaan mucaaradnimada, cidda isagu ka soo jeedaanna inay dhigto muxaafidnimada, dabadeetna beela ay isugu yimaadaan, Somalilandna mar kale ay ku heshiiso bal sidii maalin bar reer u hayn lahaa maqaaxidan aynu isugu nimi ee la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland ee inagu gaarka aynu ula baxnay. Inta kale aynala degtana ay noqdaan inay iyaguna inala wadaagaan oo maalintooda ay noqdaan qaar iyaguna baaskiiladana dhex taalla ay kaxaystaan. Kol haddii dalkii sidaa loo dildilaacsaday oo ay noqotay in bahda dhaqanku ay qaybihii ugu dambeysay ee kala dambeyntii, dastuurkii, shuruucdii, haykalkii dowladnimo, hogaankii, wixiiba ay soo afjareen, waxaynu inaguna ku soo gebagabeynaynaa in hadalka halkiisa loogu tago oo ay noqoto dal iyo dad jira iyo ummad toona kol haddaynaan ahayn inaynu u caddayno dadka inala yaalla ee laftooda aynu caburinana inaynu markaa dabarkii iyo hoggaankiiba aynu jarnay oo ay noqonayso wixii aynu ku wada joognay inay tahay reero ay kow ka tahay beesha Subeer Awal oo markaa saldanadii iyadu gacanta ku haysa hoggaankii dalkana ay maalmo uga hadheen hogaaminteeda muddo ka yar 6 bilood, taasoo ay isugu iman doonaan markaa beelaha kalena sidii ay hoggaanka ugu dhiibi lahaayeen, ama ha u qori tuuraan ama shilna ha u tuuraan, duriyo daabaxa lagu kala helo iyo kaltankoodu siduu u kala horeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ilo.
Guud oo caama oo ku socda bulshada reer Somaliland guud ahaan, guda iyo dibadba, dhinacyo badanna taabanaya oo ku tacalluqa wakhtigan xaadirka ah xaaladda uu dalku marayo ayaabaanu halkan ku qabanayna aniga madax dhaqameedkan oo ka soo kaakacnay shir weyn oo beeshu isugu timid Habar Awal oo nalaga soo diray xubnaha iyagan si aan warmurtiyeedkan maanta halkan ugu qabanno oo aan u gaadhsiino dhinacyada ay khusayso, kadib markii aan soo lafagurnay loona baahday wakhtigan xaadirka ah inaanu soo jeedino baaqa kan oo ku tacalluqa xaaladda maanta dalku uu marayo, oo maanta aynu ognahay in khilaaf dalka kan ka jiro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. Waxa uu baaqayagani si toosa ugu jihaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda iyo walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha ummadda iyo xalinta khilaafaadkan maanta Somaliland ka jira. Waxaynu wada ogsoonnahay in dalka maalmahanba uu khilaaf ka jiray, khilaafkaasoo ah hadal warbaahinta laysku marinayo oo xaaladdiisu cakiran tahay. Warmurtiyeedkan xubnaha iga dambeeya sheegi doona qodobada ka soo baxay shirka, laakiinse waxa ugu horreeyan anagu maanta aan Ilaahay uga baryaya ummadda, marka ugu horreysa waxaan u ducaynaya ummadda reer Somaliland oo maanta ku jira xaalad adag oo dhibaato ah oo abaara ah oo sixir barar leh iyo waaye adag maanta oyna soo wajahay. Waxaan leeyahay raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, Ilaahayna haynaga saaro arrimaha sixir bararka iyo khalkhalka iyo khilaafka, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Waxaan u dhaafayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee beesha Subeer Awal ayaan u dhaafayaa wixii hoga tusaalayna iyo warmurtiyeedka iyo dhinacyada uu ku socdo.
Oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka laftigooda iyo dhinacyo badan iyo shacbiga guud ahaanba. Intaasaan anigu ooda uga guray oo ku soo dhaweynayaa si ay warmurtiyeedka u sii daayaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay idankii raxmaad khayr qaba Allahayna siiya marka hore, oo abaarahan Allahaynaga soo jabiyey. Arrintii aanu shirkan jaraa'idu qalan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan kelmaddiisa odhanaya. Mudane madaxweyne, dalka adaa ka madaxweyne, mucaarid iyo muxaafid intaba adigaa madaxweynihii loo doortay 5ta sannadood ah. Geel duq baa loo tumaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Madaxweyne, intaa adigoo u madaxweyne ah, waxaan lagaa doonayaa wixii dalkani ku badbaadayo waa kelmad yaroo keliyood afkaaga un ka tiraa adigu ayaa dalka iyo dadkuwa ku badbaadayaan oo buuqana aamusinaysa. Taasoo ah waxa murankan keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkaa la ag joogsadaa, laakiin hadalka lama ag joogsado. Sidii aad adiguba hore u tidhi doorashooyinkan muranka keenay, waxaad tidhi doorashooyinku siday u kala horreeyaan ayaa loo qabanayaa. Dadweynihii haddaba annagoo ka mid ah daawanaynay, arkaynay, hadalkaagana dhegaysanayey, waxaa ugu soo horraysa doorashada madaxtooyada qabataa, taasaa ugu soo horraysa, kuwa kalena way ka dambeeyaan. Dalka iyo dadkuna sidaasoo wax ila ku badbaadaya waa taa. Ta kale waxaan leeyahay mucaaridku si sharciya iyaguna waxa ku doonaan, sida sharcigu yahay waxa ku doonaan. Goolaaftan iyo hanjabaad iyo waxaasi Somaliland ma dhaqayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay jooji waxaan kaleed fool eryeyso, ka jooji oo doorashooyinku siday u kala horreeyaan u qabo oo taa madaxtooyada ugu horreysay.
Maanta waxay naga fursan weyday xaaladdu halkay marayso inaannu wax ka nidhaahno. Wax badan ku gudadegi mayno. Waxaanu maanta kalifay inaanu ka hadalno siyaasadda cakireyd ee xusbiyada iyo madaxtooyada dhex taallay. Waxaanu leenahay nabad wax ka wanaagsan oo la doonaa ma jirto. Nabaddaa dalka wada deeqaysa, nabaddaa madaxweynuhu madaxweyne ku noqonaya, nabaddaa xusbiyaduna halkay doonayaan ku gaadhayaan. War wadahadalkii ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, halkiisii ha laga sii wado. Cidda khaldanna waxa weeye sidaa maanta baan ugu soo baxnay ayaanu ugu taagannahay. Cidna dooni mayno in lagu xadgudbo, madaxtooyada in lagu xadgudbo dooni mayno, xusbiyada in lagu xadgudbana dooni mayno, ina dhaqi mayso. Hadalka laysku marinayo hawada ha la joojiyo. Walaalnimadii iyo wadahadalkii iyo siday waxu socdeen ha lagu soo noqdo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ummaddoo is haysata, wuxuu madaxweyne ku yahay oo hadalkiisu wax taraya isagoo halka wanaagsan mar walba talada ka gala. Madaxweyne, waxa wanaagsanna waannu kula leennahay, waxa xumaadana waannu kula leennahay. Kuwa dakharu ku dhacayaana waa annaga, waa salaadiintaadii baanu nahay. Madaxweynenimadaadaan oggollahay, walaalnimadaadaan oggollahay. Waxa kaa xumaada annagana way naga xun yihiin. Madaxweyne, ka soo deg halka maraysa maanta xukuumaddu, halkay maraysa ka soo rog, ku soo celi wadahadalkii doorashada.
Waxaanu meel cad iyo si cadba aanu magaranaysaa u sheegaynaa xaaladdan maanta uu dalku maraayo oo runtii nagu keentay anfariir iyo magaranaysaa fajiciso. Annagoo taa ka duulaynaa, geel duq baa loo tumaa. Xaajadani waxa ay ku soo afgo'aysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aan cad ka qaata. Mudane madaxweyne, Somaliland lagaa maslixi maayo, Somaliland lagaa maslixi maayo, adigaa oday u wada ah, macaarid iyo muxaafid. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada 13-kii Noofembar inaad qabataa lagaa doonaya. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, inaad komishanka ka daysa faragelinta ood komishanka xubnihii ka dhinaana soo buuxiso weliba. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, in aad gogashii nabadda, wadajirkii iyo midnimadii ummadda Somaliland aad dhammaystirto oo aad isku waddo. Somaliland midnimadeedaad wax ku tahay, Somaliland midnimadeedaad ku sii jiraysaa, sumcaddaada iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysaa. Somaliland waa tii aad u soo dagaalantay, Muusow. Somaliland way kaa horreysay, waanay kaa dambaynaysaa. 5 sano weeyaan mudaxilaadkaagu, waa iska gabaabsi maanta. Madaxweyne, waxaanu jecel lahay inaad taladeeda qaadato. Xisbiyada mucaaradkaana waa niman odayaalo, waxaanu jecel lahay iyaga laftoodu Somaliland inay u tanaasulaan oo ay wax soo dhoweeyaan oo ay maslaxadda qaybtooda qaataan.
Marka labaadna, beeshan Subeer Awal ee goobtan maanta aanu joogno Isugu timid ayaa mahadleh. Suldaanka guud ee Subeer Awalna uu hogaaminayo shirkaa 5ta cisho ama 4ta cisho muddada dhan la fallama gurayey ee la isugu yimid. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Somaliland waxa u dana nabadda, gogosheedu waa nabadda, wadajirkeedu waa nabadda, wada socodkeedu waa nabadda, isu imaanshaheeda iyo kulankeedu wuxuu ku jiraa nabadgelyada. Dalka ina loo dhintay oo loo soo dagaalamay waynu wada ogsoonnahay. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweynihii dalka yahay oo isagu hoggaaminayo, waxaannu leenahay madaxweyne, dalka nabadgelyada ku soo dabaal. Xisbiyada mucaaradka ana waxaannu leenahay miidhiyaha waxa la isu marinayo ee hadalkan xanafta leh. Haddaan annagu golihii salaadiinta nahay, waxaa la yidhi geela saddex awr haddii lagu wada daro, saddexdu intay soo kala baxayaan halihii sugayey annagu dee horta noqon mayno hadday hawli timide. Maanta waxaannu ku hadlaynaa dalka maanta Somaliland halka uu marayo, milgaha iyo sharafta iyo karaamadana in la ilaaliyaa fiican. Wixii haddii alla yidhaahdo qalloocahee.
Intaa kadib, runtii waxaannu maanta shirkaygan jaraa'id aanu maanta ujeedkiisu uu yahay inaannu ka hadalno xaaladda siyaasadeed ee muddada dheer iminka lagu muransanaa ee xusbiyada mucaaradkaa iyo xusbiga munxaafidkaa ilaa xukuumaddu ay muranka weyn ee siyaasiga ee dhex yaallay oo isu beddelay in xaalad nabadgelyo darro ka timaaddo ayuu arrinka iyagu ku wajahayey maanta. Haddaanu nahay salaadiintii, ugu horrayn baaqaannu dirayno haddaanu nahay salaadiintii beesha Subeer Awal waxa weeye, waxaa ugu horreeya nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaaliya baanu leenahay. Hadday nabadgelyadu dhimato oo nabadgelyada la dilo, dadkaa ku xigoo dhimanaya. Sidaa awgeed nabadgelyada ha la ilaaliyaanu leenahay oo xukuumaddu mas-uul ka tahay. Xukuumaddaa nabadgelyada mas-uulka ah, annaguna mas-uul baanu ka noo, salaadiintii baanu nahay. Ummadda reer Somalilandna nabadgelyada taquray labada gacmood bay isugu geysay weeyaan in la ilaaliyo ilaa iyo koob culus iyo xil culus baadaysaaye gacan quraa ku hayna labadaba isugu gee baanu leenahay madaxweyne. Labadaba labada gacmood bay isugu gee. Waxaannu leenahay oo baaqa iyagu ku jahaysan yahay in la joojiyo hadallada xanafta leh ee labada dhinac hawada isu marinayaan ee eedda ku saabsan ee lays eedaynaya labada dhanba, dhinacba dhinaca kaluu eedaynayaa, uu eed u gudbinayaa. Waxaasoo dhan baannu garsooro ka nahay haddaanu nahay salaadiintii nahay, annagoo aan dee.